Lumada biyaha dusha ka saaran.
Lama dhaansado, lamana dhadhamiyo, libitaydana loo yar uma baahno, nacnaac iyo meermeer uma baahno, lumaluma oo iilula laamaha ama dhurwaaga noolooga, libaax ma boqo, leyl kama boqo, ilaa 6 sano jees jees ma daayo, laasimaha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda luray.
Ama waa sawiro muujinaya in la heshiiyey, waxaana sabab u ah oo sababay alfanaan Dalmar Yare. Waa mahadsanay saaxib, sharaf iyo karaama, waa ku aaminsanay fanaan Dalmar saaxib. Bidaarta waa ku salaamay saaxib, gabadhna bari ku garaay, nina bidaar ku garo saaxib, waa ku salaamay. Annagu labadii midna ma lihin, waana ka ducaysanaa labadaba oo masiibo qaran. Waryaadheen Nimcaanow, war Nimcaan iyo Malyuun iga gaadhsiiya. Waa tii Hargeysa timi, waa tii lugaysay ilaa Nairobi, lugtay Nairobi ka qaaday bay Maraykan ku gashay. Waxaas horta waxaan yeelaya maaha, anigu halkay Malyuun martay ma mari kari waayin, laakiin waxbaa jira. Soomaalidu waxba iskuma sheegaan, waa xaasidiin. Malyuun intaad life soo gasho noo faa'iideynaadeen, lugtaad Maraykan ku gashay 10 jeer ba intaan ku gala kaga soo baxayaaye, noo sheeg waxa kalaad samaysay, taa kaa ii aqbali maaye, bal noo sheeg waxa jira, noo sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadka laga beeray. Waa walaakin halaabur cawi bilo idin leh barinaya ma barideen, maxaa sida ku barbarideen? Nabadqaab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka inoo legareeya, waxaa sharaf iyo karaamay aan leeyahay korkiina ha ahaato asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Waxaynu galnay 215,000 oo subscribe ah, haddana waxaynu sii geynaa 216,000 oo subscribe ah. Waxaynu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan 220-ka inaynu iska buuxino. 20-kii wax yar baa inooga dhiman, intaana inaga buuxiya billah caleyk, sharaf iyo karaama. Muuqaalkan ay legareeya suu meel dheer igu gaadho. Haddaba waxaan doonayaa in badan waxaad arkaysiin heshiiska Ilka Case Qays iyo Farxiyo Kabayare, dagaalkoodana weynu ogey. Waxaa baraha bulshada in badan ka aamusnayd oo sidii hore joogtada ahayd aan life usoo gelin Nicima Joker, taas oo uu kula taliyey Ilka Case Qays inay joojiso waqtiyadii dagaalka iyo colaadu ay jirtay. Haddaba maantay soo hadashay, waxaana ay odhahdeeda ka dhiibatay heshiiska Ilka Case Qays iyo sidoo kaleeto Farxiya Kabayare. Bal haddaba muuqaalkana waan tusi doonaa, waxaan bartan idingula wadaagi doonaa Malyuunmaanka Maraykankay aaday, sidee u aaday, sidee u tagtay. Malyuunay life soo galo, nooga waran saad u tagtay Maraykanka iyadiyo Nimcaan Hilaac. Waayahay, halkan waxaan kaloo idiigu hayaa dagaal xogan oo fool xun oo gunnimo ah oo ka dhacay dhalinyaro. Macnaha ma maalinta jacaylka adduunka idinka ay sheegi doonaa mise waa lamaano caadi oo isqaba? Adigu dhalinyaro isku timi, lamaane isku soo noqday, intay isku dhaceen haddana dib iskugu soo noqdo, dib u midoobay, xafladoodii baa la isku dhexlaayay oo dagaal iyo xasrad laga dhex abuuray. Taasna waxay keentay in lagu kala dareero markii dambeba. Muuqaaladan idiin wadaa aad bay u badan yihiin. Dhifiq walaalkii oo aroostay oo hambalyo mugyo miisaan leh hawada muuqaaladan hayaa badana. Bow war heedhe, waa bilaabayaa muuqaalka inoo leegareeya. Muuqaalka ugu horeeya. Lumada biyaha dusha ka saaran.
Lama dhaansado, lamana dhadhamiyo, libitaydana loo yar uma baahno, nacnaac iyo meermeer uma baahno, lumaluma oo iilula laamaha ama dhurwaaga noolooga, libaax ma boqo, leyl kama boqo, ilaa 6 sano jees jees ma daayo, laasimaha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda luray.
Kuwa nacaybka la hadaaqaya, waryaha raabar isnacay waa noqon karaya. Heestaasaa la qaaday, sida loo sii socday ayaa gacanta loo soo qabtay. Dhowra Farxiyaay saa farxinta lasoo qabtaa laleeyahay, ama kaca oo noolula laamaha ama dhurwaaga noolooga, libax ma boqo, leyl kama boqo, ilaa 60 jeer jees jees ma daayo. Eg fahmaya oon heshiinay macnaha. Kadibna hobaaru mikrofoonka iyo meega ayaa la boobay. Arhaye.
Hal sadar 40 intaana hoo.
Waxaa ka dhacday igu sawir. Sawiradu waa qayb ama waa sawiro muujinaya in la heshiiyey, waxaana sabab u ah oo sababay alfanaan Dalmar Yare. Waa mahadsanay saaxib, sharaf iyo karaama, waa ku aaminsanay fanaan Dalmar saaxib. Bidaarta waa ku salaamay saaxib, gabadhna bari ku garaay, nina bidaar ku garo saaxib, waa ku salaamay. Annagu labadii midna ma lihin, waana ka ducaysanaa labadaba oo masiibo qaran. Aad baan ku salaamayaa.
Waayahay, dee bahalkaa waad ka arkaysaa, laakiin bal waxaynu doonaynaa inaynu yaro dul istaagno Nicimo Joker. Nicimay, maxaa ka tiri hawsha? Haye, buraanbur.
Farxiya Farxiya cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay.
Oo ku dhalay.
Farxiya cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Na Farxiya biifey waxahaa caqiloy ku dhalay. Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsanin. Ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon. Adaa caaqila ka soo horjeeda cududa sare. Ee caadil baan ku baryahayaa ee caafimaad. Landheere landheere dhalay. Aad iyo aad thank you inaadeer macaan.
Horta maxaa la oran jiray? Kuwaday saasaan ku waday miyahe? Saasaan ku waday bay taagantii. Dumarkeenna colaadoodu waa fooda, dagaalkooduna waa fooda, heshiiskooduna waa fooda. Isla in yar kadib baa la iscaaya, taariikh baa la iskaga dhacaya. Isla marka la heshiiyana ammaanta laysku marinayo xitaa isma odhanayaan faar baa beri kusoo qaban doonta. Ya markay iscaayayaanna hubka intiisa culus waxba ma reebtaan, markay heshiinayaanna nabadda iyo wanaagga iyo hadal macaanida waxba ma reebtaan. Ma garanaysaa? Markaa sharaf iyo karaamo annagu inay heshiiyaan danba Soomaaliyeed baa ku jirtay. Ummaddeenu dagaal mooye wax kalena ma garanayaan. Markaa keep going iyo guulaysta. Haddaba waxaan jeclaysan lahaa inaad ila yara daawataan lamaanayaasha dagaalka iyo buuqu ka dhacay xafladoodii iyo maalintoodii farxadda.
Bismillah, waa la isdagaalaya.
Macnaha waa la kala jiidayaa, buuq, qaylo, deedna meesha lagu kala dareeray noqonaysaa. Waa markii saddexaad, afaraad, shanaad aan ku dhex arko xaflado dad lagu marti qaaday oo dagaal ka dhex samaynaya. Adaro hundheelka adigu maad soo karaysanin, waa lagu maamusay, kaadh baa lagu keenay. Haddaad dagaal iyo buuq doonayso ama rabsho doonayso, qofka kaadhkiisa marka hore lama guddoomo. Haddii aad dagaal kaa noqotay, buuq noqotona, qof baa ku marti qaaday. Waxaan caado rag waxba ka garanaynin baa tiire. Waxa weye waa la isxijiyaa. Qofkaa farxaddiisa lagama jiro, buuqiisana lagama jiro. Inuu gumeed jaanis helay lama noqdo, fahmaysaa? Markaa aad baan uga xumay wallaahi labaalayaasha kulley waad garanaysaa baa filayaa. Marka dee maalintii jacaylka adduunka horta ay wadeen anigo waa wax ku habboon baa ku dhacay baan leeyahy, laakiin hadday lamaan ahaayeen waxaa ku dhacay aad baa wallahi uga xumay. Waayahay, Nimcaan Hilaac iyo Malyuun Maanka waaba iisoo fadhiyaanba. Waryaadheen Nimcaanow, war Nimcaan iyo Malyuun iga gaadhsiiya. Waa tii Hargeysa timi, waa tii lugaysay ilaa Nairobi, lugtay Nairobi ka qaaday bay Maraykan ku gashay. Waxaas horta waxaan yeelaya maaha. Anigu halkay Malyuun martay ma mari kari waayin, laakiin waxbaa jira. Soomaalidu waxba iskuma sheegaan, waa xaasidin. Malyuun intaad life soo gasho noo faa'iideynaadeen, lugtaad Maraykan ku gashay 10 jeer ba intaan ku gala kaga soo baxayaaye. Noo sheeg waxa kalaad samaysay, taa kaa ii aqbali maaye. Bal noo sheeg waxa jira, noo sheeg. Macnaha sawirro soo dhaweyna, maasha Allah, si yaro fudud bay ku heshay, si yaro fududna way ku tagtay. Macnaha adduunyada dee wax yaro fudud ma jirto. Qofka rafaad bu wax walba u maraa, waqti buu geliyaa, dadaal buu geliyaa. Laakiin haddii waxaagii intaad waqti iyo dadaal geliso aad kuu rumowdo riyadaadu, marka dambe raaxadeeda iyo wanaaggeeda markaad waxaagii hesho, wuxuu noqonayaa waxaagi wax yaroo si fudud Ilahay kugu siiyey. Laakiin marka lagu yaraa adkeeya maarata ayaad odhanaysaa, ah, wuxuu adaga masaad odhanaysaa maogte. Marka maasha Allah, ugu dambeyn way ku guulaysatay. Baaraka Allah baan leenahay, barakooba. Qish kalena soo siiya. Ujeedadu waa intaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan tuso Dhifiq walaalkii oo faar lagu soo qabtay, mise waaba isagiioo guursaday. Bal muuqaalka ila daawada, waa Dhifiq oo aroostay dee. Ya ba ila daawada, ila daawada.
ኧረ ወይ፣ ኧረ ቲክቶክ፣ ኧረ ሞትኩኝ በጌታ ጩጭ ጩጭ ነው።
Ilaah baa iigu og, waxaad moodaa ilmo yar oo naas la siinayo ama naas la jaqsiinayo. Dhifiq maaha, laakiin waaba Dhifiqoo halkan taagan. Waa Etoobiyaan dadkani, waa dad Etoobiyaana. Markaa Dhifiqow, mataankaagii waa la helay, laakiin isma fahmaysaane. Af Xabashi mise af Oromo, labadaa mid kamid ah buu ku hadlayaa. Soo baro kolley Addisna waa joogi jiray baa tiriye, waa nin ninkaa raadso. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay.
Muuqaalka inoo sii leegareeya. Intaynu muuqaal ku xukmi doona xadka ka tegaya sidaa iyo amaana Alla.